Culayska naga qaad yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu dulliga naga qaad yaa ilaahana yaa khaaliqana, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu qalbiga yaga khushuucu geli yaa ilaahana yaa khaaliqana. Kuwa Qur'aanka ku khushuuca naga dhig yaa ilaahana yaa khaaliqana. Kuwa xusnulkhaatima aad ku disha ilaahu naga dhig yaa ilaahana yaa khaaliqana. Tawxiidka nagu dil yaa ilaahana yaa khaaliqana. Musiibada wareegaysa ilaahu na gara mari yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu musiibada wareegaysa na gara. Nicamka ugu waaweyn Ilaahay inuu kugu manaysto qalbi caafimaad qaba, Ilaahay inuu ku siiyo qalbi saliim ah si aad Rabbi u hor istaagto. Ilaa man ata Allaha biqalbin. Qalbigu markuu caafimaad qabo, carabkaaga waxaan wanaag ahayn kuma hadlayo. Qofku iimaan dhammaystiran lagama helo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay uu walaalkiisa kale muslimka uu kala jeclaado. Waxaanse idiin caddaynaya, wallaahi ah, inta wanaagga jecel hadday wanaagga isu kaalmaystaan oy wanaagga xoojiyaan, wallaahi baatil wuu baabi'i lahaa. Laakiin waxaa xumaanta xoojinaya waa dad badan oo wanaag sheeganaya baa xumaanta xoojinaya. Dad badan oo wanaag sheeganaya ayaa xumaanta xoojinaya, ha ogaadeen ama yayna ogaanin. Wa wallah, hadduu nin walba oo wanaag raba hadduu dhihi lahaa, "Laa, waan diiday, diintayda kuma gadanayo, akhlaaqdayda kuma gadanayo, carruurtaydu waxaan ma daawanayaan, reer baan leeyahay, carruur baan leeyahay, maya," hadduu dhihi lahaa, hadduu nin walba uu dhihi gabadhiisa dhihi lahaa, qaba uu dhihi lahaa, "Hana ceebaynin, sharaf baan leenahay, ragga lama shaah cabbi karo, walaal baad leedahay, hana guur tirin," hadduu nin walba halka u fadhiisan lahaa, wanaag waa badan lahaa, xumaantuna way yaraan lahayd. Laakiin dad badan oo ahlu khayra ayaa sacabtumaya markii qabiil la sheego. Markii qabiil la sheego, dad badan baa sacabtumaya. Xumaan markii la sheego, dad baa difaacaya. Sadaqa jaariya ma maqli jirteen? Shar jaariya baa social media laga dhexlaa. Shar jaariya, qabriga adoo ku jira tuubbaa kuu soconays, tuubbadii cayda qabiilka, tuubbadii cayda diinta, tuubbadii cayda yani saaxiibada, ee tuubbadii cayda xaaskaagii xalaasha ku ahayd ee tiri waan kusoo mar unbaa iskhilaafi doontaanoo aad soo qarxisidee, hadda intay kula joogto wax ka duubo oo meel dhigo. Kullu dalik iska daaya wax kale. Wakti dhumiska meesha lagu hayo oo keliya haddaan garan lahayn, oo walcasri Ilahay nagu anfici lahaa, oo walduxaa Ilahay nagu anfici lahaa, oo walleyli Ilahay nagu anfici lahaa, oo walnahaari Ilahay nagu anfici lahaa, oo walfajri Ilahay nagu anfici lahaa,